Inantii waa la guursaday, ilmihii u horreeye ay dhashay meeluu ka kaajo iyo meeluu ka saxaroodo midna ma laha. Waxaan halkan kula wadaagayaa bulshada qiimaha badan qiso dhacday oo dhib badan oo murugo badan. Waxaynu ognahay xaqa waalidka ayaa xaqa Ilaahay ku xiga. Ilmaha ama awlaaddu qaarna waalidka waa u baari oo way ixtiraamaan oo way jecel yihiin, qaarna way kadeedaan oo way kaga oohiyaan. Waxa dhacday inan hooyadeed ku afcelin jirtay oo dhibi jirtay ayaa hooyadeed baa waxay tidhi, soo aniga i dhibi maysid, soo i kadeedi maysid, bal markaad guursato waxaad dhasha ha la arko. Inantii waa la guursaday, ilmihii u horreeye ay dhashay meeluu ka kaajo iyo meeluu ka saxaroodo midna ma laha. Hooyadeed baa la yidhi, inantaadii ilmo caynkaasay dhashay, bal ka waran hooyo. Waxay tidhi, waa kaa dhacday oo kugu dhacday. Walaalayaal, dhalinyarada yaryo weyn, wiilalyo gabdhaba, ninka doonaya inuu adduunka ku liibaano oo ubadkiisu ixtiraamaan oo nolol wacan helo, waalidkiisa ha ilaaliyo, hadal wacan ha ku ixtiraamo, waxtar ha ku ilaaliyo, ha soo dhoweeyo, markaasuu liibaanaya. Dadkaa noloshu ka khalkhashay haddaad u fiirsato waa waalidinkaariinta badanka. Dadkay noloshu u hagaagtay haddaad u fiirsato, qof kasta waxaa lagu odhanayaa duca waalid buu qabaa. Marka waxaan leenahay dhalinyarada baryahan dambe kaga oohinaya waalidkooda, war ka daaya. Wasalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.